Xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, isagoona sheegay in 24kii saacadood lasoo dhaafay 16 qof oo qaba cudurka coronavirus laga helay gudaha Somaliland. Waxaanuu agaasimuhu sheegay in tirada hadda cudurka coronavirus ee Somaliland ay marayso 103 qof, isagoona agaasimuhu sidoo kale sheegay in kiisas cusub oo dhimasho ah aanay soo kordhin 24kii saacadood ee u dambeeyey, isla markaasina tirada cudurka u dhimatay ay weli marayso 8 qof. Waana kan agaasimaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Dadkii hore looga helay waxaa ku soo biiray 16 qof. 16-kaa qof, 8 qof oo ka mid ihi waa rag, 8 qof oo ka mid ihina waa dumar. Dadkaasi 15 ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qofna uu yahay Etoobiyaan. 16-kaa qof ee cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray dadka aynu ka helay xanuunkee hore, waxa ay tirada guud ee laga helay Somaliland ka dhigaysaa 103 qof. 16-kan cusub ee ugu dambeeyey ee aynu xanuunka ka helay waxay iskugu jiraan ama da-ahoogu waxay u dhaxaysaa 20 jir ilaa 80 jir cid ka weyn, waxaanay u qeybsan yihiin da-da u dhaxaysa 20 ilaa 30 jir 7 qof ayaa ah, halka da-da u dhaxaysa 30 jir ilaa 40 jir hal qof ay tahay, da-da u dhaxaysa 40 jir ilaa 50 jirna waa hal qof, 50 ilaa 60 jir waa 5 qof, 60 ilaa 70 jirna waa hal qof, 80 jir wixii ka weynina waxa weeyaan hal qof. Dadkan aynu xanuunka ka helay waxa ay ku kala sugan yihiin oo intooda badani ay ku sugan tahay gobolkan aynu joogno ee Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno tirada dhimashada, waa intii hore 24kii saacadood ee u dambeeyeyna wax dhimasho kusoo biiray ma jiraan, alxamdulilaah. Tirada xanuunka ka bogsatay waa 8 iyaduna. Tirada guud ee la baadhay ama wadarta la baadhay dadka marka la isku wada daro waxay maraysaa 626 qof ayaa laga baadhay xanuunka.
Si kastaba ha ahaatee, tirada kiisaska cudurka coronavirus ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kusii badanaya Somaliland. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.